Cuqaal, waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa maanta mar ay isugu yimaadeen kulan si wada jir ah loo abaabulayey maalmihii ugu dambeeyey, waxa ay gebi ahaanba wax kama jiraan ugu tilmaameen in beeshoodu ay ku biirtay xisbilxaakimka Kulmiye. Cuqaashan ayaa waxay ka dhawaajiyeen in qaar ka mid ah odayaal iyo salaadiin beeshooda ka soo jeeda oo dhowaantani sheegay inay ku biireen xisbiga Kulmiye inay yihiin kuwa aan warkooga dheg jalaq loo siinin, iyaga oona tilmaamay.
Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta oo ka hadlanaa hadalkii qoladaa ka soo baxay inaanay waxba ka jirin. Waxaanu sheegaynaa dalka iyo dibadda hadalkii ka baxay dadka inaanay waxba ka jirin. Annagu dee waxaan nahay ninunbaa ugaasahe oo ugaaskii Samaroonehe, waxaanu nahay Makaahiil baan ku abtirsannaa. Marka laga soo gudbo, waxaan dalka iyo dibaddaba u sheegaynaa inaanay waxba ka jirin baan ku celcelinayaa oo nahay xusbiga Waddani.
Halkan waxaan iskugu nimidnay inaan taageerayaal u nahay xisbiga Waddani. Ay u tahay beesha Makaahil Dheere oo midaysan oo aanay waxba ka maqnayn. Dad baa yidhaahda Makaahil Dheere waa laamo badan oo midba meel bay ka baxeen, midba meel bay ka baxeen. War waxaa waxba kama jiraan. Makaahil Dheere mid weeyaan. Hadduu dhalinyar yahay, hadduu oday yahay, hadduu culimo yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu aaqil yahay, mid kale hata weeyaan. Xisbiga Waddani baan u midaysannahay.
Waddani annagu horey baanu u ahayn, saddex jeeroo horan taageero soo bixinay, ama madaxdeedaan soo dhaweyno ama aan qabanqaabo gallo. Kollay annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani. Makaydheere kala qaaqaybsanoo laydhaaho kanaa sidan iyo kanaa sidanana ma jirto, waanu ku midaysanahay. Waxaanu leenahay horta annagu ayaa nahay aan ahaana boqorradii degada bursiga oo aan ugaaskii ugaaska hal shaksi unbaa ahaa, dhammaanteen ma odani, laakiin annagu waxaan ahay dee dad Makaahil abtirsiin baanu ayaanu ku nahay. Kamana maarmi karno inaanu Makaahiil dhinac uga baydhno. Maantana guddida Makaahiil oo dhan inta isku timid waa la habaarayba ninka Makaahiilahee aan Waddani codkiisa siinin, taageerin, uu naga habaaran yahayba dekainkaan wixii ku dhacay.
Makaahil waxaan leeyahay, Waddani waa naftaadii, naanida ha jebin. Makaahil Dheere waxaan leeyahay, dhegxumo dhimasho ayay gedaaye dhalasho ma geyin. Waddani waxaan leeyahay, kani galbay ku kala mooye. Kulmiye waxaan leeyahay, nin aan kuu furayn yuuna kuu rarin. Buul Hunguri waxaan leeyahay, hunguriga waa la sasabaaye lama sahayo. Muuse waxaan leeyahay, geeska guracanyow, geedigii shalay waa guracan guur oo la garan waayo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa guusha Waddani. Salaamullahi calaykum.
La socotaan nimanka maalin dhaweyta hadlaya, haddii ay la socdaan beesha Makaydheere inta ay dowladda ku leedahay, horta may TV ma soo hor istaagin baan leeyahay. Marka waxaan u sheegayaa, annagu haddii aan nahay dhalinyartii Makaydheere oo nafkooga ku hadlayo, waxaan daba joognaa oo ku daba fayrsannahay halka odayaasheeda, cuqaashayada, salaadiintayada iyo siyaasiyiintayadu ay nagu hogaamiyaan baan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye waa laba shay inay kaga hadlaan ay caddeeyaan. Marka ugu horreysa, qodobka koowaad, waxaanu caddaynaynaa sidii odayaashii iga horreeyeyba ay u sheegeen, shirkii maalinta dhaweyto qoladii magaca sheeganaysay ee qabatay ay ku sheegayeen masayrka beesha Makaydheere beeninteeda oo ayna taa waxba ka jirin. Beelweynta Makaydheere dhalinyaradeeda, cuqaasheedii, culimaaudiinkeegii dhammaan halkan ay ku dhan yihiin. Waxaa la sheegay ee ay sheegeynayeen nimankii maalinta dhaweytana, waxaanu u sheegaynaa dhammaan siyaasiyiinta ama aan ka raaligelinaynaa Culamaa udiinka, siyaasiyiinta, caaqilada, dhallinyarada been abuurka lagu sameeyey layidhi way u dhan yihiin, waxaanu leenahay uma dhanno.
Isku soo wada duuba oo arrintani ayaa imanaysa xilli dhowaan telefishinka caalamiga ee Star uu sii daayey war ku saabsanaa isla beeshani oo sheegayay in ay ku biireen xisbil xaakimka Kulmiye. Waa Nuxkediya, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.